Calan kale oo markab kori saarnaan karo oo suran karo oo calan Soomaaliyeed oo deked kale geli karana ma jiro. Ma qaadan kartid calan Somaliland, ma qaadan kartid calan Jubbaland, ma jirto. Call signkeena waa 6 Oscar. Calanka aan suran karna oo keliya waa Soomaaliya.
Waxaa idinkala soo hadlayaa dekedda Muqdisho. Maanta halkan kama tabinayno war la xiriira badeecad halkan laga qaadayo iyo mid laga soo dejinayo, balse waxaa idiin haynaa sheeko dhammaantaa ka duwan. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay maraakiibta isticmaalayo biyaha Soomaaliya inaanay soo geli karin iyaga oo aanay u xirnayn calanka buluugga ee Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimid si aan ugu kuurgalno iyo waxa ka jira in maraakiibta ku xidhan xeebaha Soomaaliya ay yihiin kuwa calanka buluugga uu ku xidhan yahay, iyo guud ahaanba waxa uu la kulmayo marka markab aysan ku xirnayn calanka buluugga ee Soomaaliya uu soo galo dekedda Muqdisho iyo guud ahaan dekedaha Soomaaliya. Si aan arrintaasi ugu kuurgalno, ina soo raaca, sheekadan ayaynu ku eegi doonaa. Iyadana calanka buluug waa ku xiran miya? Marka waxaa leedahay doon aanan calan ku xirnayn iyo markab aanan calan ku xirnayn biyaha Soomaaliya ma soo geli karo.
Koox ka tirsan Dalsan Media ayaa gudaha u galay dekedda Muqdisho si ay ugu kuurgalaan hubinta hirgalka amarka dowladda Soomaaliya. Sida uu sheegaya Kabtan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo ah mas'uulka ugu sareeya hagaha maraakiibta dekedda Muqdisho ama chief pilotka dekedda, waa go'aan geesinimo leh in shirkadaha maraakiibta caalamiga bilaabaan inay hirgeliyaan amarka cusub ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay, kaasi oo faraya in calanka leydiga buluugga ah ee xidigta caddaanka leh ka badbado marka ay ka gooshayaan biyaha Soomaaliya. Kooxdeena ka socotay Dalsan Media waxa ay heleen galaangal gaar ah ugu sahlaya in dhaayahoodu ay ku saaraan si bulshadu ugu soo gudbiyaan howsha ka socota halkan oo ah dekedda Muqdisho.
Weli waxaa joognaa gudaha dekedda. Waxaa gadaasheeda ka muuqdo markabkan oo isaguna Cumaan ka yimaaday oo la yidhaahdo African Sea. Waxaana quburada aanu la kulannay ay noo sheegeen in markabkaas Cumaan ka yimaaday uu ka dulbabanayo calankaas buluugga sida idinkaba idinkaga muuqata. Markabkan isaguna lagu magacaabo Costana H oo ka yimaaday Imaaraadka oo ay Soomaali wataan, sidaa iyo si la mid ah waxaa ka dulbabanaya calanka buluugga ee Soomaaliya. Dhammaan waxay fulinayaan amarkii dowladda ee ahaa in markab walba oo ku soo xidhanayo biyaha Soomaaliya ama soo gelayo deked walba oo Soomaali leedahay ku xidhanayo in calanka Soomaaliya uu ka dulbabado.
Kabtan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, Harbor Masterka dekedda Muqdisho, xiliyadii dowladdii dhexe Master Marina soo ahaa, haddana ah chief pilotka dekedda Muqdisho, ha inoo sharaxo qaabka maraakiibta caalamiga u dhaqangeliyeen amarka dowladda iyo waxa laga yeelaya marka markab uusan ka babanaynin calanka buluugga ah uu soo galo biyaha Soomaaliya.
Laakiin calankaas Soomaaliya muxuu u suranaya? Calanka Soomaaliya waxaa waa martiyo u yahay, biyihiisuu soo galay. Waxaan marti u ahay calanka markii la suraya, calankaa la suraya waa marti. Waxaan u ahay Soomaaliya, waxaan ku dhaqmayaa sharciga u degsan waddankaasaan ku dhaqmayaa oo calanka saas uu suran yahay. Ma qaadan kartid calan Somaliland, ma qaadan kartid calan Jubbaland, ma jirto. Waxaa la ogol yahay oo 6 Oscar ah oo call signkeena iyo sumad ugu yeerista Soomaalida qarannimadeena 60-kii markay qaadatay, calanka la ogol yahay waa 60-kii. Call signkeena waa 6 Oscar. Calanka aan suran karna oo keliya waa Soomaaliya. Waxa kale waxaa waa wax sharci darre e waay. Annagana aan control sameyno oo xil kale dheeraad ah, maadaama dowladda ay soo hadashay walba xil wuuna saarnaa inaan xilkeena aan laba jibaarno, hay'adaha shaqada kulen ay controlaan calanka Soomaaliya in la qaato. Tan kaloon raba inaan u sheego waxay tahay, calanka Soomaaliya laftiisa waa in maraakiibta dekeda ku jirta lagu controlaa calan aan nadiif ahayn, sumadiisa aysan muuqanin ama xoogo dabeesha ay xoogoo jeexjeexday oo sumcaddii calanka in la ilaaliyo, asagoo karaamadiisa leh, sawirkiisa uu muuqdo, cusub yahay, waa inay maraakiibta xirtaan. Markabkan calaamadiisa aysan muuqanin ama gabal dabeesha ay qaado duftuf oo tifmay, in wixii tallaabo laga qaado marabkii calankaas surto dekeda Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya ku jira marabkii lagu arko ama doontii lagu arko ama kan ruqsadda loo siiyo badda ka kaluumaysan lagu arko, calanka karaamadiisa in la ilaaliyo waay. Ciddii ku xadgudbo saas yeeshana sharciga in lagu xadgudbaan. Waxa VTS zone wax la yidhaha jiro, VTS wax la yidhaha jiro, dekedahana waa leeyihiin caalamka. Hadda markab kasta waa arki karnaa anaga, laakiin limit zone aan arki karnaa. Marka su'aashaada markaan ka jawaab, marabka calanka aan wadanin oo biyahaada ku jiro muxuu ganaax la kulmi karaa? Horta ma arki kartaa? Horta adiga sida hadda live aan u arki karno ma u haysataa inaad arki kartid? Waa inaad arki kartid horta, markaasaa ganaaxi kartaa. Ma fahamti? Ha, nimaa ujeedin maxaa ku ganaaxi kartaa adiga?
Midaan arki karin ma ganaaxi karta adiga. Marka dowladda waxaan kula talinaya, aan ku boorinaya, iyo wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekeda, qalabka aan haysana in la ballaariyo si maraakiibta qaladka iyo sharci darrada caalamka ku qaadan weysay si tallaabo loogu qaado. Tallaabada la qaadayna waa mid international ee waay. Marabka wuxuu u hoggaansan calanka Soomaaliya markuu suranayana wuxuu yahay calanka Soomaaliya muxuu u suranayaa? Waayo calanka Soomaaliya u suranaya si uu calankiisi marabka calan horta wuxuu wataa oo ownership ah oo ka diiwaan gashay marabka wataa. Marabka waxa waaye waa dhul sabeynaya waay oo dowlad leh oo calan leh, calan uu leeyahay. Laakiin calankaas Soomaaliya muxuu u suranaya? Calanka Soomaaliya waxaa waaye martiyo u yahay, biyihiisuu soo galay. Waxaan marti u ahay calanka markii la suraya, calankaa la suraya waa marti waxaan u ahay Soomaaliya. Waxaan ku dhaqmayaa sharciga u degsan waddankaasaan ku dhaqmayaa oo calanka saas uu suran yahay. Calanka waxaa lagu qasbaya waa sharcigii inuu u hoggaansamo local regulationki iyo international regulationki. Laakiin marabka calan gooniyu wataa asiga oo uu asiga ku magacaaban yahay. Marka calanka surnaashihiisa waxaa waxaan diyaar u ahay inaan ku dhaqmo waay. Ma ahan in calanka muxuu qaadanaa, calanka muxuu qaadan waay. Waxaa waa calankii waa u hoggaansama waay. Marka ninkaan calanka suranin macnaha uma hoggaansamin, waa ku ignore garey. Waa in lagu qabsadaa, lagu qaadaa wixii sharci ah. Sharcigana mid international waay iyo mid local eh waay.
Marka waxaa ii sheegtay in mararka qaar ay dhacdo inaadan arki karin maraakiibta halkay joogaan, sababo la xiriiro inaanay qalab ku dhamaystirneen. Marka sidee bay suuragal ku noqon kartaa in maraakiib aanan arki karin halkay joogaan inaad ku maamushaan in calanka Soomaaliya ay xirtaan?
Waxaa loo baahan yahay in lasii sheego. Hay-adaha qaarkoodna waxa waaye oo aan rabay inaan meeshan ku carrabaabano, badda maraakiib badanaa ku jirto, wax sharci ugu jiro iyo wax sharci darro ugu jiro. Calanka Soomaaliyeedna aan kala qaado. Calanka Soomaaliyeed ma ahan calan marabka la suraayo oo marabka uu leeyahay ma ahan. Marabka ma laha calanka Soomaaliyeed. Marabka ninna waa Soomaaliya oo markab Soomaaliya u gatay. Waa this is flag state waxa la yahaa jiro, fahamte? Flag state ninaa calan marabka iibsaday oo Soomaali ah, calan Soomaaliya rabo inuu qaato. Kaasa calanka Soomaalida waxa waaye gadaal uu surayaa calankii Soomaaliyeed, magacii marabka, dekaduu ka diiwaan garsan yahay, hadduu Muqdisho yahay, hadduu Boosaaso yahay, hadduu Berbere yahay, calankii uu suraya Soomaaliyeed meeshuu ka diiwaan garsan yahay gadaal ku yaalaa. Midna waa mid aan calan aan Soomaali lahayn, laakiin ay ku khasban tahay maadaama biyaha Soomaaliya markuu soo galo inuu calanka surto. Waxaan diyaar u ahay waan raacaya sharciga Soomaalida wuxuu ka qabo. Haddaan gaf sameeyo, ma ahan gafka uu sameynayo oo keliya, ma ahan calankii oo keliya uu surto ma ahan. Wuxuu diyaar u yahay dekaduu soo galaya, qof baa ku dhiman karo, qof baa dhaawacmi karo, qalad daad kale uu sameyn karaa. Marka wuxuu diyaar u yahay marabkaas calanka Soomaaliya surta, dekedaha soo galay, biyaha soo galay, in lagu dhaqo wixii caalami sharci ah. Midna waa markab Soomaaliyeed oo calan Soomaaliya wato. Saas aan kala ogaan horta.
Dekedaha Soomaaliya keliya Muqdisho maahan. Idinka mala socotaan haddii noqon lahayd dekedaha kale ee Soomaaliya, Berbera oo kale, in maraakiib aanan calanka Soomaaliya wadan inay ku xirtaan, ama haddii noqon lahayd mid Somaliland ha xirtaan oo maamul gobol ah? Idinka mala socon kartaan maadaama hore igu sheegtay in uusan qalabka ku ogaan kartaan uusan idin dhamaystirnayn, sidee ula socon kartaan?
Wallaahi waxa waaye waa su-aal kale oo iyadana muhiim oo aad dhinaca siyaasadda haddaa fiirisidna waa dareemeysid, adiga laftaada waa dareemeysaa, adiga laftaada waa dareemeysaa meesha Soomaali ay kala mareyso. Horta sharci ahaan calanka Soomaaliyaa jiro, calan kaloo jira ma laha. Calan kaloo jiro oo la aqoonsan yahay ma jiro aan Soomaali ka ahayn. Calan kale oo markab kori saarnaan karo oo suran karo oo calan Soomaaliyeed oo deked kale geli karana ma jiro. Kii galana waxaa waaye waa nin hoosta shuunka uga hoosta ka hadla waay. Ya markaan runaan sheegaa in waa la daawanayaa, dadkii daawanayana sharci inaan u sheega waay, oon dhinacna ugu leexan, qofna oon sad bursi siinin. Calanka Soomaaliyeed oo keliya ay jiro, maraakiibtana calanka Soomaaliyeed ay qaadan karaan. Maanta hadda adiga Soomaali tahay oo markab iibsatid, calanka aad qaadan kartid la ogol yahay. Haddaad dalbatid calan Soomaaliyeed rabaa, calanka aad qaadan kartid Soomaaliya waay.
Ma qaadan kartid calan Somaliland, ma qaadan kartid calan Jubbaland, ma jirto. Waxaa la ogol yahay oo six Oscar ah oo call signkeena iyo subad ugu yeerista Soomaalida qarannimadeena 60-ka markay qaadatay, calanka la ogol yahay waa 60-kii, call signkeena waa six Oscar. Calanka aan suran karna oo keliya waa Soomaaliya. Waxa kale waxaa waa wax sharci darre e waay.
Marka maxay ahmiyadoo leedahay in calanka Soomaaliya uu xirto markuu biyaha Soomaaliya uu isticmaalayo?
Calanka Soomaaliya wuxuu u xiranaya oo keliya inuu isticmaalo, inuu diyaar u yahay inuu ku dhaqmo wixii shuruuc ah oo biyahaas iyo waddankaas iyo qaanuunkiisa ka jiro waafajiyo waay.
Inkastoo oo mar hore ay jirtay, haddana arrinta waxaa xiise gaara usii yeeshay kadib markii dowladda Soomaaliya go'aankan ay soo saartay wakhti xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda u dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, salkana ku hayo damaca dowladda Itoobiya ee doonista qayb ka mid ah badda dalkeena. Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo dekedda Muqdisho.